Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diiday. Arrintaasi dareen bayna gelisay. Markaaba labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsani waxa weeye waqtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee tilifiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenyana ay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo.